War degdeg ah: dagaal culus iyo hub urursi ayaa ka bilowday waqooyiga magaalada Muqdisho, iyadoo leesu diyaarinayo mar kale iska horimaad toos ah oo looga hortegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beelaha dega waqooyiga Muqdisho ayaa hadda si toosa waxay ugu bareerayaan inay hubka u qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtiga uu ka dhammaaday, sidoo kalena si sharci darra ah dhowr iyo 20 maalmood ku jooga Villa Soomaaliya, siday aaminsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo sidoo kale kooxda mucaaradka ayaa waqooyiga Muqdisho caawa ka bilaabay abaabul iyo hub ururin xooggan oo ay ku doonayaan in mar kale dagaal toosa iyo sidoo kale aaga kale ay ka samaystaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba halkee baa la qorshaynayaa mucaaradku mar kale inay saldhig ka dhigtaan, si lamid ah xaafadihii ay ka dagaalameen labadii maalin ee lasoo dhaafay ee Cabdicasiis iyo sidoo kale Barmuuto oo ku taala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Beelaha waqooyiga Muqdisho waa kaceen, waxayna u diyaar garoobayaan dagaal dhammaystiran oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goobihii ay degi lahaayeen ragga mucaaradkana waa lasii diyaariyey, maadaama koonfurta magaalada ay si weyn ugu xoogan tahay dowladdu, sidoo kalena ay adag tahay gurmad inay helaan dadka halkaasi lagu weerari karayo. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladdu ma sahlana caawo, hub urursi iyo sidoo kale isbaacsi ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Milkiilihii hotelka Elite Hotel waa hadlay, waxa uuna sheegay Xasan Sheekh inuu si toosa ugu hanjabay, weliba asigoo u sheegaya inuu dilayo ama khaarijinayo. Tanina waxay hawada isku sii shareertay abaabulka uu ninkani hoos ka wado, asigoo weliba garab u ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho waqooyi, qaybta waqooyi, caawa waxaa ka taagan xasarad culus. Mucaaradkii waxay u diyaar garoobeen duulaan ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii cabsi xooggan oo ku wajahan in ballanta uga baxa ay soo wajahday, iyagoo weliba hadda wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan in mar kale madaxweynaha duulaan lagu qaado. Dhowaan ayay dhinacyadu dagaalameen, waa la istijaabiyey, madaxweynaha tabartiisana waa la ogaaday, iyo sidoo kale ciidanka qaranka in xubnaha mucaaradka ay gudihiisa ka heli karaan abaabul iyo sidoo kale saraakiil usoo geli karta markii uu dagaal bilowda dhankooda. Hadda sheekadu si toosa ayay marka ficil iskugu bedeshay. Xubnaha mucaaradkana waqooyiga Muqdisho waxay calaamadsadeen ilaa iyo laba goobood oo ay rabaan inay saldhigyo ka samaystaan si ay ugu soo guuraan, sidoo kalena ay halkaasi uga dagaalamaan maalmaha soo aadan. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warhayo abaabulka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay ka wadaan waqooyiga caasimadda, ayna hadda si toosa u doonayaan inay kursiga uga tuuraan. Hubka dhigista ayaa hawada isku shareertay, waxaana koonfurta iyo waqooyiga Macalimahdii uu leeyahay hal qoray oo AK-47 meeshii aad ku aragtaan ha laysoo sheego, qofkaasi hubka ayaan ka qaadayaa, waxaana samaynayaa hubka dhigis dhammaystiran oo aan ku samaynayo beelaha ka soo jeeda waqooyiga Muqdisho. Harti Abgaal ayaa hadda ugu cadcad dadka sida gaarka loo bartilmaameedsanayo saraakiishooda iyo siyaasiyiintooda. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka dhashay ayaa hadda afka furtay, waxa uuna sheegay in hoteelkiisii la biliqaystay, ciidankiisii la kala eriyey. Sidoo kale weliba waxa uu intaasi ku daray dagaalkii halkaasi ka dhacay ama mirinaayo ka dhacay inuusan asigu qayb ka ahayn, dowladda Soomaaliyana ay ku xadgudubtay hoteelkiisa oo hantidii taale ay qaadatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu hanjabaad toosa hawada usoo mariyey, taasi oo xambaarsaneeday inuu dilayo ama uu dhibaato kale u geysanayo ama xitaa uu xabsiga dhigayo. Waxayna taasi ka dhigan tahay in hadda xaaladdu ay faraha kasii baxayso, madaxweynihii qaranka uu leeyahay ama dadka intuu soo waca uu leeyahay waa ku dilayaa ama waa ku khaarijinaya, taasoo ugu dambeyntii dhab ahaantii isu bedeshay oo hadda hoteelkiisa ayaa lala wareegay. Waxaana muuqanaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga hortegayso ninkan oo ay u aragto halis weyn oo kusoo wajahan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna lagu wadaa in maalmaha soo aadan, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka baxa ballantii uu la galay ee ahayday in talada dalka uu dhulka dhigayo, inuu usoo guuro waqooyiga caasimadda, halkaasina mar kale uu ka bilaabo abaabulka ciidankii ugu badnaa oo uu ku doonayo inuu kula dagaalamo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa la isweydiinayaa aagga dhabta ah ee uu mar kale ka dagaalami karo, maadaama aaggii ugu wanaagsanaa ee uu deganaa hadda ay dowladdu la wareegtay waa xaafadda Mirinaayo Oo si adag uga dagaalamay 48 saacadood, dowladduna ay u geli weysay. Laakiin hadda waxaa la aaminsan yahay halkii kale oo saldhig ka dhigan lahaa in lagu wareersan yahay, ama sida ay noqon lahayd xaaladdu ay dabcan u muuqanayso wax aan sahlanayn oo dhinacyada dagaal culus uu dhex mari karo, waa dhex mari karayo. Mucaaradkana iyaga qudhooda halis ayay ku jiraan, sababtoo ah guryahoodii hore ayay dib ugu laabteen. Waxaana laysku raacsan yahay maadaama guryahoodii hore dib ugu laabteen inay noqon karta tani halis weyn oo dowladdu xitaa mar kale ay dib u weerari karto, inay iska caabin kala hortagaanna ay ku adkaan doonto. Dhaqdhaqaaqyadu si kastaba waa sii kordhayaan, magaaladana waa layskula jiraa. Dhinacyadana mid kasta oo ka mid a waxa uu leeyahay mudaxaleedkii waa kaa dhammaaday, mid kalena waxa uu leeyahay igama dhammaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna 2027-ka 15-ka May ayuu aaminsan yahay mudaxaleedkiisu inuu ku egyahay. Mucaaradku iyaguna waxay aaminsan yihiin madaxweynahan sharci haysan inuu yahay, sabab uu usoo weerari karo ama uu uga adkaan kara inay jirtana ma aaminsano. Sida awgeed xaaladda waqooyiga Muqdisho ayaa faraha kasii baxaysa. Jenaraal Sani Cabdulagaab iyo kooxo kale ayaa la sheegayaa inay abaabul wadaan. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Aragti waxaan qaatay ah, waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay aragti ah in uu sii xirnaado hoteelku, waana xirnaan doonaa. Sababaha u xirnaanaya waxaa ka mid ah, anigu goobtayda ganacsiga kama dareemin weligay dhanka hay'adaha amniga ama dowladda, kama aanan dareemin, mana ka dareemi jirin amni dar. Marna ma aanan filayn dowladdii inta kusoo duusho goobtan ganacsiga ayaa duminay. Si kastoo nahay cidda xukunka jirta, weligay kama aanan dareemin, karin in oy dowladdu inta kusoo duusho ganacsigaas dumi doonto. Waa ogsoontihiin dhalinyarada Soomaaliyeed goobaha ay jecel yihiin inay tagaan ay kamid ahayd. Dhalinyaro 150 qofood ka badan ayaa ka shaqaynaysa oo mushaar ka qaadan jirta. Nasiib darro, dowladdii la rabay ama hay'adihii la rabay inay businesska sumcaddiisa ilaaliyaan, amnigiisa ilaaliyaan, badqabkiisa ilaaliyaana kusoo duushay oo burburisay, hantidii tiilna qaadatay. Dee qof ganacsadaha oo magaalada deganna dowlad kama difaaci karo goob ganacsi. Saas daraaddeed, maadaama aanan hubin in ganacsigii ka ammaan helaya dowladdii, aniguna hadda aanan diyaar u ahayn dowladdii inaan sidii aan cadowga kale uga ilaalinaya ganacsiga uga ilaaliyo, waxaa ii sahlanaatay ama ii fududaatay ama ah go'aanan gaaray ah Elite inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa ilaa maa marxaladda dalka ku jira isbedelayso, nidaamka dalka ka jirana isbedelay. Waana ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay, waayo dee duruufaha sidaas ka dhigay. Maanta maalintii saddexaad waaye, berrina maalintii afaraad ay noqon doontaa, maalintii shanaad. Maalin kastana waa sheegaynaa inta maalmood uu xiran yahay, waana sii xirnaan doonaa. Damaanad qaadna kama haysano dowladdu inayna kusoo duuli doonin, agabka iyo hantida tiilna dib uma damaanad qaad kama haysano inaan dib u heli doono. Sidaas daraaddeed aragtida aan qaato waxay tahay inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa. Waxaan rabaa sidaas inaad la wadaagtiin anoo ka xun macaamiisheena sharafta. Maanta sidaad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la iisoo sheegayay oo lasoo tabinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idin kamida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayay hubka ee looga dejinayay hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jireen, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyay, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, video laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan hay'adaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badan oo kalena waa kusoo darsadeen, oo dee kan maanta aan idiin sheegay oo kamid ugu dambeeyey xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayay wax alaalaya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dheheen waa nugu yaryihiin, ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yacni waxaa lagu sameeyo, ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Waxaa warbixin lagu bixiyey Dad raba inay qaldaan dadkii ayaga xilligaas amarada ay ka qaadanayeen oo ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu warbixiyey degmada Cabdicasiis 4000 oo ciidan ahaa ku jirto ka dagaalamaysa maalintii ugu horreysay. Yacni si loo isugu muujiyo dad dagaalamayo oo shaqo badan qabanayo, 4000 oo ciidan la dagaalamayo. Wixii dee markii xabaddii istaagtay 4000 oo ciidan waa la waayo, 30 mise 50 askariyo staff u ahaa ama ilaalo u ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaa la sheegay markaas in ay iyagoo dhar Carabiya la baxeen, laakiin hubkii ay ku dagaalamayeen uu yaallo degmada Cabdicasiis. Istooradii dowladda inta laga soo bixiyey hubki ayaa marba guri la geeyay, ha lagu sawiraa, allah intaan ka soo saarnay, intaan ka soo saarnay. Marka ninka odaga horta wixii qaranku lahaa ayaa loo warwareejinaya, lagu qalda. Dee taana qof kastaa markhaati ka ah. Waxyaabaha cajiibka ah la yaabo waxaa ka mid ah hoyga uu ka deganaa degmada Cabdicasiis madaxweyne Sheekh Shariif, oo anigu qofka ugu dambeeyen ka soo tagay oo dhowr kun oo qori ay hor yaallaan ee la leeyahay halkaana laga helo hubkan. Yani waxaa iiga daran waxaa la sameynayo darsadeed oo dee kan maanta aan idiin sheegay oo ka mid ugu dambeeyey. Xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaalaya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dheheen waanu yaryihiin ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yani waxaa lagu sameeyo ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Waxaa warbixin lagu bixiyey dad raba inay qaldaan dadkii ayaga xilligaas amarada ay ka qaadanayeen oo ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu warbixiyey degmada Cabdicasiis 4000 oo ciidan ahaa ku jirto ka dagaalamaysa maalintii ugu horreysay. Yacni si loo isugu muujiyo dad dagaalamayo oo shaqo badan qabanayo, 4000 oo ciidan la dagaalamayo. Wixii dee markii xabaddii istaagtay 4000 oo ciidan waa la waayo, 30 mise 50 askariyo staff u ahaa ama ilaalo u ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaa la sheegay markaas in ay iyagoo dhar Carabiya la baxeen, laakiin hubkii ay ku dagaalamayeen uu yaallo degmada Cabdicasiis. Istooradii dowladda inta laga soo bixiyey hubki ayaa marba guri la geeyay, ha lagu sawiraa, allah intaan ka soo saarnay, intaan ka soo saarnay. Marka ninka odaga horta wixii qaranku lahaa ayaa loo warwareejinaya, lagu qalda. Dee taana qof kastaa markhaati ka ah. Waxyaabaha cajiibka ah la yaabo waxaa ka mid ah hoyga uu ka deganaa degmada Cabdicasiis madaxweyne Sheekh Shariif, oo anigu qofka ugu dambeeyen ka soo tagay oo dhowr kun oo qori ay hor yaallaan ee la leeyahay halkaana laga helo hubkan. Yani waxaa iiga daran waxaa la sameynayo mas'uuliyadda amniga dadka haya inay saas u dhaqmayaan oo saas u behave garaynayaan. Yani waa dadkan ku aaminay oon ku hurdaynay oon ku waa ka xumahay inaan saas dhaho. Dabcan dad hay'adaha amniga dadka u shaqeeya ma wada xumo. Hadday wada xumaan lahaayeen amniga aan ku haysano caasimadda maanan haysan lahayn. Laakiin waxaan dareemayaa haddana uun waxa ka shaqaynaya in amniga uu xumaado inay inba in kamida ay yihiin dadka beenta sidaa leeg u sameynaya, yani tacadiyada intaas leeg ku kacaya. Marka midda ugu muhiimsan waxay tahay, ujeedka laga leeyahay waxay tahay horta in dadka in la qaldo dadka soo ay u adeegayaan dadkani ama ay ma garanaysaa ay rabaan inay qaldaan oo uu kuwa ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waxay tahay in dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto, si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo sameyn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiiggooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu hantidaada qaato inuu naftaada ku xadgudbo, hantidaada qofku ku xadgudbo inuu naftaada ku xadgudbana waxay ka dhibaysaa lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka.